Annaga waxaa weeye sida runtee meel walbaba waa laga ogyahay, sida saadaalada iyo ishaarada aan u arkaynay, ninkaa asaga inuusan bixin oo soo galay baan qabnay. Haddana waxaa weeye haddii sidan ay dhacday, haddee waxaa weeye arrintaas kumaana qancin annaga. Waxaa weeye maxkamadda baan ka xigaynaa. Sida runtee ma anna ku qancin. Nin walbana dhibkiisa inuu ka danqadaa aad iyo aad u wanaagsan. Annaga dhibka annaga waan ka danqannay, maxkamaddun baan ku kala baxaynaa. Dadka waa walaal, ninna ma caynayno, ninna ma cadaabayno, ninna lama dagaalayno, laakiin waxaa weeye nin walbaba xaqiisa inuu ka doonto. Waxaa lagu dhihi haddaa dood qabto maxkamadda aad. Annaga wax kaleetoon qabna ma jirto, maxkamaddaan ku wadna. Haddayna reebto waan raarnay, haddii ayna soo geliso xaqa annaga nishisan, xaqa annagaan qaadanay. Middaa waa middaa, intaasaan kaga hay. Waxaa kaleetoo jirtaa annaga waxaa weeye Cawlyahan iyo Soomaali oo dhaqaaqeen oo Raila Odinga daba kaceen ayaan ka leexannay annaga oo UDA baan aadnay. Ceeb iyo cay baa nalooga dhigahayay. Adduunkana waxaa weeye nin soo geli doono Ilaahay wax u qori doono, Ilaahay baa ku cilmee. Maanta waxaa soo galay oo dowladda majaraha u hayaa William Ruto. William Samoei Ruto ayaa madax maanta u noqday dowladda Kenya. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, waan taageersannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waa Ruto, soo dhowow. Madaxweyne, soo dhowow. Majaraha u qaba dowladda Kenya. Middaasna middaasaan kaga baxaya. Maxaa kaleeto jirtaa?